من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. الحديث الثلاثون بعد المئة marwiyun, xadiidkaasi kula wariyey weeye, can ibni Cabaasin, Cabdullahi ibnu Cabaas baa laga wariyey, radia allahu canhu. Qaala Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa yidhi, sala allahu alayhi wasalam: laa hijrata bacda alfatx. Laa hijrata, hijra ma jirto, bacda alfatxi, bacda fatxi Maka, Maka markii la furtay bacdigeed. Walaakin jihaadun, jihaad baa jira, wa niyatun, niyaa jirta. Faida stunfirtum, haddii bixid laydinka dalbo, fanfiruu, baxa buu nabi sala allahu alayh wasalam. Xadiidkan nabigu wuxuu ku lehy sala allahu alayh wasalam, hijra ma jirto. Macnaheed waa maxay? Haajiritaan waajiba Maka inta laga soo haajiro Madiina loo soo haajiro ma jiro bacda fatxi Maka, Maka markii la furtay oo daar islaam ay noqotay bacdigeed. Ama alhijra min bilaadi lkufaar, hijrada marka hijro khaasa way. Hijrada nabigu anfinayo hijro dhan maaha, waa hijro gaar ahoo Maka ka soo haajir, Madiine ka soo haajir. Markii Maka la furay oo daar islaam ay noqotay bacdigeed ma jirto buu nabigu lehy sala allahu alayh wasalam. Waa hijrada khaaska ah min Maka ila almadiina, middaa wey miduu nabigu anfinayay sala allahu alayhi wasalam. Laakiin ninkii horey usoo haajiray, intay daara kufri ahayd ka soo haajiray, mayo ku noqon maayo ka asaga. 3 beri ka badan inuu ku nagaado Mako looma ogolo ka asaga. Laakiin ninkaan horey u haajirin oo reer Maka iska ahaa ilaa Maka la furo, kaasi hijro ma leh, liannaha saarat daar islaami, daar islaam bay noqotay. Maxaa looga haajiri? Wax looga haajiri waana beledullahi alxaraam, waana afdal lbilaad, bilaad asaga u fadli badan, xataa Madiina asaga ka fadli badan, calaa qowli ljumhuur, jumhuurtu siday qabto, culamada badankeed siday qabto, laga soo haajiri maayo. Wa ama alhijra min bilaadi lkufaar ila bilaadi lislaam faxukmuha baaqin ijmaacan. Beledka beledulkufriga ah oo qofka muslimka diintiisa siduu rabo uusan ugu daahirsan karin, beledka inuu ka soo haajiro oo ilaa bilaadi lislam usoo haajiro, ayadu weligeed go-i maystaa iyada. Masaladan waa ijmac, laba iskuma khilaafin taa iyada. Marka nabigu sal allah alay slam, walakin waxaa jira jihaad iyo niyaa jirta. Jihaad fi lkufaar baa jira oo soconaya. Aljihaadu maadin, jihaadku weligii wuu soconaya ilaa qiyaami saaca. Nabiy Allahi Ciise oo aakhiru zamaan, macnaha calaamaadka qiyaamada u dambaysa ka mid a, iyo aad ba u jihaadi doonaba. Marka jihaadku ilaa saacadda qiyaama ka dhac asaga wuu soconaya, wuu soconaya jihaadka asaga. Waniya fi lkhayr, khayr la niyooda iyadana soconayso oo qofku markuu khayr niyoodo oo inuu go-aansado inuu khayr sameeyo, ajir badan buu ka helaya. Markuu jihaadtamo, jihaadka ajir badan buu ka helaya oo u dhikamayo ajirkii laga heli jiray min alhijrati min Maka ila almadiina. Marka khayrkii asagu ma go-inoo siyaabo kaloo fara badan baad khayrkii hijrada laga heli jiray ku xasilin kartaan wey macnuhu. Waxyaaba uu ku xasilaya waxaa ka mid ah aljihaad anniya saalixa, jihaadkii niyada wanaagsan ee waxa khayrka lagu xasilinayo ka mid ah. Marka xadiidka waxaa ku sugan xathun calaa niyati alkhayr, qofka khayrka inuu niyoodo yuu aad xadiidku kugu boorinhayaa, wa anahu yuthaabu calayha, niyadaasi inay thawaab gaaraba leedahay oo qabashadii khayrka ka baxsan. Khayrkii inaad qabato ajir gooni wey, inaad niyootana waa ajir gooni ah. Niyat lmu'mini khayru min camalihi, wa fii riwaayatin ablaqu min camalihi. Nabiga xadidka wuxuu faida stunfirtum, haddii laakiin imaamku idinka dalbo bixitaan jihaadka loo baxo, fanfiruu, baxa buu leh nabi sal allahu alayh wasalam. Ida stunfirtum, bixid haddii idinka dalbo, yaa bixida dalbaya? Alimaam. Ida talabakum alimaamu lilkhuruuji lilghazwi fakhrujuu ilayhi, u baxa duulanka asaga. Marka jihaadku inuusan fardulcayn ahayn oo fardulkifaaye yahay, markii imaamku uu dalbo un markaas uu waajib noqon hayo, taasuu xadiidku tusaya. Hada alxadiidu dakarahu lbukhaariyu fi baabi fadli ljihaadi ayuu ku sheegay. Alxadiidu alxaadi wathalaathuuna marwiyun can Abi Hurayra, Aba Hurayra laga wariyey, radia allahu canhu, can inabiy buu ka wariyey sala allahu alayhi wasalam. Qaal, nabigu wuxuu yidhi: qaala Sulaymaanu bnu Daawuuda, nabiy llahi Sulaymaan ibnu nabiyillaahi Daawuud ayaa wuxuu yidhi: Calayhima asalaam, asalaatu wasalaamu calaa nabiyina wacalayhima. Wuxuu yidhi, waa ka maquululqowlkii: la atuufanna, lawallaahi baan ku dhaartay, atuufanna waan isu marayaa, alleylata cawadan aan joogno, calaa mi'ati imra'a, 100 naagood baan isu maraya, aw 99 imra'a, ama 99 naagood, waa shaku min araawi. Kulluhunna dhammaantood yaatii uu la imaanayo kulligaba bifaarisin, nin fardafuula, faariskoo yujaahidu jihaada fii sabiili illaahi liiclaa'i kalimat illah, kelimada ilahay kor noqoto u jihaada. Faqaala lahu linabiy llaahi Sulaymaan, wuxuu u yihi saaxibuhu, nin markaa la jiray, in shaa Allah dhaweeye macnuhu. Falam yaqul, ma dhihin Sulaymaan in shaa Allah ma dhihin. Falam yaxmil, kama uur qaadin, minhunna xaaluu haweenkii ka mid yahay, ilaa imra'atun, haweeney, waaxidatun, keliyoobaysa mooyaane, naa keligeed. Imra'adoo jaa-ad la imaatay oo dhashay bishiqi rajulin, nin jeexii dhashay, macnaha nin haaf a dhashay. Waladii buu nabigu lehy sala allahu alayh wasalam, sayidkii baan ku dhaartay, nafsu Muxamadin, Muxamed naftiisu, biyadihi, asaga awooddiisa ay ku jirtay, low qaala, hadduu dhihi lahaa in shaa Allah, hadduu dhihi lahaa, lajaahaduu, way jihaadi lahaayeen ragga adiga 100-ka ah, fii sabiili illaahi, diinta fidinteeday ku jihaadi lahaayeen, caza wajal, fursaanan xaalihin fardafuul, ajmacuuna, dhammaan idayl 100-kii oo dhammaystiran ayaa jihaadi lahayd buu nabigu sala allahu alayh wasalam. Nabiyullaahi Sulaymaan baa yaa dhaartay, wuxuu ku dhaartay: Ilahay baan ku dhaartay, caawa 100 naagood baan u tegayaa oon isticmaalaya, waa aswaajtiisii ah. Marka waxaad garanaysaa haweenka intuu rabo inuu ka qabi jiray oo xasriba haweenka guurkooda uusan lahayn. Wakada diinu Muusa, nabiy llahi Muusa diintiisana saas ahayd. Wakada diinu Ciisa, nabiy llahi Ciisa xataa diintiisa saas ahayd. Waxay hadda baadiriyaashu ay kuleeyihiin qofka masiixiga hal naaga loo ogolyahay, xataa qawaaniinta lagu daray, qawaaniintii dowladaha oon diinba ahayn ayaa lagu daray, oo qofku hal naaga loo ogolyahay sharci ahaan. Waa wax jeebkooda ay ka samaysteen, wax diintii Nabi Ciise ku taallay ma aha. Ka jaahil baxmidda ayada. Nin booliis la yidhaahdo oo zaman dhow ah oo aada u taxriifiyey diintii Nabiyullahi Ciisa ayaa la tashaday kuwa baadiriyaal oo kaniisooyinka ku jiroo yidhi: war niman yaho, ninka baadiriga ee rajuludiinka ah ee kaniisada u taagan arrinteeda, ninkaa asaga ah mashquulka iyo haweenka haddaan ka kala yarayno oo hal naaga ha guursada bas aan dhahno, bal ka warrama, buu yidhi. Waa lagu raacay, diin bay ka dhigeen. Markii dambena haddana dowladihii iyo qawaaniintii baa loo gudbiyey oo qaynuun bay ka dhigeen. Xataa qofka muslimka markuu bilaadaas jooga waa la ogyahay xukunka waa ku laazim, adoo muslima laba naagood laguma ogolo. Fiiri dadkaas yani si u shaqaynayaan, fiiri wax ayaga madhabkooda ay ku dhaqmayaan, waad ku qasban tahay. Waddankoodaba haddaad tagto, horta hore ballan baa lagaa qaaday inaad ku noolaato sharciga Maraykanka, sharciga Banu Fulaan. Waxa waan jiljilcinaynaa, waxbaan dhoodhoobaynaa mooyeene, meesha khataro badan baa ku jirta, sheekh. Marka saasay ay u fisanayd. Marka 100 naagood oo xalaalan isu mariyaa buuri. Niyadii uu ka lahaa kulanka nagaha ula kul, niyadu ka lahaana uu caddeeyey Nabiyullahi Sulaymaan, oo wuxuu yidhi: 100-kaa naagood mid kastaba waxay dhali wiil, wiilka waa wiil aada u wacan oo firaanfircoon oo futuwalahoo fardafuulahoo jihaadka sameeyo oo diinta u gargaaro. Nin markaa la jiray oo la jiray, ama malag buu ahaa baa la yidhi, ama qof caadi u ah, qof baa la joogay. In sha Allah buu yidhi. Dheeb ma dhihin, wuu ka adabsanaya qofka ahlulfadliga ah ee adiga ama sheekhaadi ah ama nin weyn oo laga hebaysta ah in amar la siiyo aadaabtu ma xadiidka sida ka muuqato wey. Waxaan annagu iska leenahay ma ah, dheh in la dhaho ma ah. Insha wuu yara laqinay Nabi ilahi sola insha Allah ma dhihin. Marka muu diiday, miska weysi, miska weynaysi? Maya, haafil buu ah, wuu hilmaansanaa. Insha Allahda loo laqinay xataa ma maqal, ama wuu maqlee dheh su isu lahaa, wax kala mashquuliya, cawaaridta iska badan, wax inaad ku hadashay aad rabtay oo lagu hilmaansiinayso maad arag, waa la hilmaansiiyey. Bas mashiicadiiba haddii meesha lagu darin oo Ilaahay yani isaga amarka iskale iyo ta'hiirka iyo iijaadka aan lagu darin, wixii hadalka isaga barakada laga qaaday. Hal naagaa 100-kii naagood habeenka uu la kulmay uur ka yeelatay, naagtiina qof haafa oo macduub ah oo naafa ah ayay dhashay. Nabigu wuxu yhi sal allahu alayh wasalam inta dhaartay: waladii nafsu Muxamadin biyadihi, hadduu insha Allahu dhihi lahaa habeenka asaga ah, 100-kay dhali lahaayeen, 100-kiina sifadii bay kusoo wada bixi lahaayeen, way jihaadi lahayeen sala allahu alayh wasalam, isagoo ayago fursaan ah, ragga tababarkoodu hagaagsan yahay, jihaadka hagaajiyo ayagoo ajmacuuna nabigu ku adkayay sala allahu alayh wasalam. Marka markaad mu'min tahay Inaad aada ugu dhaqanto, walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika gadan ila an yashaaa Allah, ayay u badan xadiidku tusaaleynayaa. Hada alxadiidu dakarahu lbukhaariy fi baabi man talaba alwalada liljihaad. Bal u fiiri, ninkii walad raadiyey inuu jihaad u raadiyey, ninkaa niyo qiimo badana waxbaa nagu tusaaleynaya. Maxaa yeeley markaad waxaa lagu tusaya, weliba xadiidka ku tusaaleynaya, markaad haweeneyda isaga tegeyso, shahwo ku yar hayse iyo wax un aad gudanaysa iyo inaadan ugu dhimanin meesha. Ninka muminka waxaaba ka sarreeya, niyo fiican buu leeyahay, niyo fiican buu leeyahay oo haweeneyda isticmaalka oo isticmaalahayo awlaad barakaysan oo diinta u gargaarta inay meesha ka imaadaan, inay niyadiisu ahaato wey, markaasuu mumin saxayaho Ilahay ku xidhan. Ama haddaad waxaan ku hayee shahwada iska gud ay arrintu tahay, adiga iyo dameerka maxaa ku kala duwantihin? Waxba wax qabtay buu kula orday, adana wax qabtay baad kula orday unba iska noqon. Alxadiid athani wathalaathuun marwiyun can Anas bni Malikin, Anas bni Malik baa laga wariyey, can inabiyi buu kasii wariyey sala allahu calayh wasalam, qaal, nabigu wuxuu yihi: adaacuunu, daacuunka waxa la yihahdo, shahaadatun, shahaado ayuu u yahay, shahiidnimo, likulli muslim, muslim kasta shahaado ayuu u yahay. Daacuunow maxaa tahay? Hiya quruux, waa boogo, takhruju min albadan, badanka ka soo bixi jirtay, fatakunu fi lmaraaq, meelaha oo goljilaca jiljilacsan ayay waadici layina, meelaha jiljilacsan buu kasoo bixi jiray, iyo wal aabaada, kilkilaha, iyo wal eydi, gacmaha. Wayakuunu macahu waramun wa alamun shadiid, barar iyo xanuun badan bay keeni jirtay. Markaasuu qofku si uu xanuunsan yahay buu u dhiman jiray, wuu u dhiman jiray. Wax kuusana soo bixi jiru ahaa. Nin saxaabi ahoo uu ka soo baxay daacuunka waddanka aad u hay, waa la go-ay, aad baa loo baaba'ay. Markaasuu daacuunkii baa ka soo baxay. Hadda mar hadduu kuu sox bas wey, kudkii oo kale, kudkii xoolaha kasoo buurnaan jiray, mar hadduu kaa soo buurma bas wey, halaag wey. Markaasuu daacuunkii soo buurtay buu saxaabada tusahaya, raggii kaleu tusahaya oo leeyahay: wallahi waxa adduunyada saaran dhankanaan ka jeclahay buu leeyahay, bahalkan iga soo baxayo xaggaa geeridii isii wada, geeridii buu jecel yahay galo. Maxaa yeele wuxuu ogyahay Maxamedan wa xisbahu inuu la kulmahayo, Nabi Maxamed iyo asxaabtiisi, taasuuba u hamiimhayaaba. Wax saasuu ahaa. Siyaabo kalena waa loo fasira oo hadda kitaabka wuxuu ku fasiraya jinniga duri jiray dadka, laakiin jin ma aha. Waxay culamadu markaa akhiiran ay ku fasireen daacuunka cudur kastoo saf ah oo sida badan loo halaagsamayo, ummaddu ay u ba'ayso oo laga argagaxayo, oo beledka markuu ku dhaco loo dhammaanayo, nisbo badan quburaha la geynayo, isdaba jooga, daacuunkii buu iska noqonaya. Marka daacuunkaas nabigu ummado horaa lagu halaagay oo cadaab uu ahaa, laakiin ummadda rasuulka hadduu laayana raxmad buu u yahay oo Ilaahay raxmaddiisii bay ku helayaan. Oo qofkii daacuunkaas u dhinto iyo cudurkaas safmareenka ahee caamka qofkii u dhinto shahaadu helaya, shahaadu helaya, wuxuu noqonaya shahiid alaakhira, shahiid alaakhira. Oo shuhadadu waa saddex: shahiid alaakhira iyo shahiid dunya walaakhira iyo shahiid dunya. Shahiid alaakhira waa ninka cuduradan oo kale cudur ka mida u dhammaaday, ama hadmi wax kusoo dimay, ama qaraq maanshood, ama xariiq iyo dab, ama daacuunkan oo kale. Min shuhadaa alaakhira, haweeneyda umusha ku dhimatay iyo qofka calool xanuunka u dhintay way badan yihiin. Waa shahiidun fi laakhira. Adduunyadii qofkii muslimkaa sidii loo duugahaya loo duugay oo loogu tukano, laakiin ajru shahiid baa yuu aakhire ugu tegaya asagoo muxtasib oo Ilahay u aqoonsan haddii uu dhintay wey. Shahiid dunya walaakhira dagaalka gaalada ayuu ku dhintay liiclaa'i kalimatillahi. Axkaamtii shahiidkan adduunyada waa la siin, aakhirana shahaada ka horreysay, ajri badan. Shahiid dunya bas waxaa weeye ninkii niyadiisu halaysnayd, laakiin jihaadkii iyo dagaalkii gaalada ku dhintay, laakiin dar Ilahay uma jihaadayn. Axkaamtii shahiidka adduunyada waa la marin, laakiin wax ka horeeyo oo khayra ma jiro, baliba naar inuu galaa laga yaabo, inuu naar gala laga yaabo. Niyadiisa hadlayn ama khaa'in buu ahaa oo haniimadii waxbuu xadahayay, waxaas ummadda u dab joogay. Shahiidkuna waa faciil bimacnaa mafcuul weeye, kii loo markhaati kacay, Ilaahay iyo malaa'igtiisaa janno uga markhaati kacday, waa shahiid, iyo Nebi Maxamed yaa uga markhaati kacay. Bimacnaa faacil yahayna way dhici kartaa oo shahiid waa macnaa xaadir, markiiba jannadu iska xaadirinaya isagoo nool, isagoo nool buu jannada iska xaadirinaya. Laa taxsabana aladiina qutiluu fi sabiili amwaata bal axyaa. Shahiid bimacnaa mafcuula bimacnaa faacil labadaba noqon kara shahiidkuna. Shahaadatun likulli muslim. Alxadiid athalithu wathalaathuuna bacda almiya marwiyun can ilbaraa'i bni Caazib ayaa laga wariyey. Bara qaala wuxuu: ra'aytu nabiyaan arkay sala allahu calayh wasalam yowma alaxzaabi, isbahaysiga maalintiisi, yanqulu turaaba, ciidadii xaaluu rarayo, walxaad qad waara turaabu, turaabkii uu qariyey, bayaada ibtihi, kilkishiisa caddaanteedii. Walxal huwa nabigu yaquulu uu odhanayo: Lowlaa anta mahtadayna walaa tasadaqna walaa sallayna, faanzil الsakiinata calayna wathabit alaqdaama ilaa qayna, ina alulaa qad baguu calayna ida araaduu fitnatan abayna. Waxaan abyaad shicir bay u eg tahay. Shicirkii qaaruunkiisa marka la fiiriya waxbaa kama maqan qaarkood, beytka koobaad iyo beytka saddexaadba waxbaa ka maqan. Marka laakiin beytka labaad, faanzil sakiinata calayna wathabit alaqdaama ilaa qayna, isagu waa beyt caadi ah. Marka nabiguna shicir ma lama siinino, waa ka hubnaa. Wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbagii lahu, gabay maana barin, inuu gabyana kuma haboono, waa ka hufan yahay wax gabya. Lakin uu iska hadli jiray marmar naadira, markaasa hadalkiisii iyo sajcigiisiba wuxuu waafaqi jiray shicir inuu gabyahayana maaha, hadalkiisibaa wuxuu waafaqayaa gabay, gabayna kama aha, nabigu waa iska hadlay. Kana ka mid a waxaa ka mid ah hal anti ilaa isbacun damiti wa fii sabiili illaahi maa laqiiti, kuwaasoo kale ka mid a. Wax badanna kuwa laftirkooda ma ahayn. Marka waa uu shaqaynayay nabiga sala allahu alayh wasalam, camalkuu qabanayay, ciidaduu rarayay, xataa kilkishiisa caddaanteeda halka laga arkay inuu markaa nabigu sal allahu alayh wasalam xaydxaytay oo shaqada uu u dharyaraystay, uu u dharyaraystaa meesha ka cad. Waana sunnaba markaad shaqo qabanayso in loo dharyaraysto u baahan inaad dharkii ku qabato, dharkii uu ku dabro oo kaa dhacdhaco oo war maxaa kugu dhacay lagu dhaho, dharkii uu kaa wasaqoobo, sax ma aha. Wixii shaqo oo muhim ood qabanaysa inaad u dharyaraysato, u xanjeerato, xadiidkaaba tusaya, waana loo baahan yahay taa iyada. Marka nabigu haddii sidan u shaqaynhayo, inuu saxaabada ki axadi maha waxay qabtaan uu qaban jiray, yaad meeshaa garanaysa. Hawsha ilahay loogu dhowaanhayo nabigu sala allahu alayh wasalam tiisa ugama bi'i jirin, saxaabaduna ma bi'i jirin. Nabigu markuu sidan yani waxaa weeye dee waxaan hadda meeshan hadda ka muuqdo waa gabay hawleedkii lagu gabyi jiray dadka markaad shaqada qabanaysa isku boogeysin jiray. Markay nabigoo sidan sameyn saxaabadu arkeen, ayagana waxay lahaayeen: naxnu aladiina baayacuu mucamada cala alislaami ma baqiina abada. Markaasuu asaguna nabigu lahaa: allahuma laa khayra ila khayru alaakhira fabaarik fi lansaari walmuhaajira, ayuu nabigu lahaa. Ayagu marmar waxay dhahayeen: lain qacadna wاnabiyu yacmalu ladaka mina alcaamalu lmudallalu, lain qacadna wاnabiyu yacmalu ladaka mina alcaamalu lmudallalu, ayagana ku celcelinaya. Haddaan fadhiisanay Nabi Maxamed oo shaqaynhaya waa ba'nay bay lahayn, camalka aniga hawshaanadi way dhuntay. Marka wuxuu nabigu lehay lowlaa anta laahumma yaa lagu dhamaystirahay culimadu leeyihiin, ama tallaahi lowlaa anta, tallaahi lowlaa anta mahtadeen, markaasuu beytku toosi lahaa. Lakin hadda waxbaa ka maqan. Nabigu maxaa ma baydaynayninba, nin shicir haya ma ahayn. Lahuma ilaahay lowlaa anta, adi haddaadan ahayn, mahtadaynaa maanan hanuuneen, walaa tasadaqnaa maana sadaqaysanayn, oo maana zakayneen, walaa sallaynaa maana tukaneen. Faanzil sakiinata, xasilooni iyo keliya adeeg ilaahu nagu deji iyo raxmad calayna anaga nagu deji, wathabit alaqdaama, gumadaha noo sug, in laaqayna haddii aan la kulanno. Geesinimada ilahay bixiye ogow, waxaad adu iska keeni karta ma aha. Qalbigaada argagax lagu ridi, cagahaada dhulka laga qaadi, qofkii cadowga ah dabarka siin. Waa maamul ilahay, hadduu ilahay garabkaada ka baxayo. In yansurkum allahu falaa ghaaliba lakum wain yakhdulkum faman da ladii yansurukum min bacdi. Sayid Maxamed baa berigii uu la jiri la dagaalahaya gaalada iyo carabta nabdad ka dalbaa layihi, markaas in waa in bay usoo qoreen, in waa in oo keliya, in yansurkum allahu falaa ghaaliba wain yani garab nagama helaysid wey. Marka gomadaha anaga ilah geesinimada ilah adaa bixiya. In laqayna alkufaara, gaalada haddaan la kulanno, in alulaa qad baqow calayna, in alulaa kuwii wixii duulkii gaalada ahaa, qad baqow calayna, ilah waa nagu xadgudbeen, waana maageen. Waa axzaab wey. Axzaab maxaa la yidhahdaa? Waa mutaxasib, kuwii isbahaystay wey. Carab oo dhan ayaa qolo kastaba ciidamo laga keenay, qolo kastoo carbeed ciidan baa laga keenay. Yuhuuddina hoostay kala waday. 10,000 oo ciidana nabiga loo kulmayey. Maqsadkuna wuxuu ahaa in nabiga iyo saxaabadiisa cagta la mariyo, kulli dhegta dhiigga loo daro, warkoodii meesha lagu baabi'iyo. Saas qasadku ahaa. Axzaab baa la dhahaa. Ilaahu waa nagu xadgudbeenoo waana maageen. Idaa araaduu fitnatan, diintaada inay naga fitneeyeen hadday dooneen, abaynaa, ilahu anagu waan diidnay. Saasuu nabig sal alla alay wasalam. Hada alxadiidu daliilu cala ana atashmiira xiina alkhidmati sunna. Markaad adeeg samaynayso inaad xanjeerato oo dhar yaraysato inay sunno tahay wey xadiidku u daliil. Wa fiihi daliil cala ana arajaza fi ducaai jaa-is. Adoo alla baryaya inaad rajaz samayso ood gabay baxru rajaz aad ku gabaydo inay iska banaantay xadiidku wuu tusaya. Rajaskuna min ashicri buu ka mid yahay.
Waa shicri, weliba shicri oo ashcaarta u fiican waaye. Kuwa waxaad arkaysaa caruudkiiba akhrisanin oo ku dhahay rajasku shicir ma aha. Nin caraba dhaar aad igula murmay, aniga waan qancin waaye, rajas gabay ma aha buu yidhi. Wa fi lxadiidi ishaaratu macnawiyatu, wahuwa anahu ida kana hada alqadru min altaxsiini fi ljihaadi alasqari famin baabi awlaa altaxsiin fi ljihaadi alakbar. Yani dhufays baa lagu wareejiyey mogta Madiino. Markii la arkay waxaan soo bahaystay aan la hor istaagi karin saxaabadii nabigu waa 1500, 1600 bas waay, 10,000 baa soo qaabishay, waa la wareeray. Balaqat ilqulubu alxanaajira watadunnuuna billahi dunuuna yuu Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala. Salmaan Al-Faarisi baa yaa shuuradii soo galay oo yidhi annaga waxaan samayn jirnay dee reer Farisnahay, marka sidan oo kale ciidamo naga badan nagu soo waajahan yihiin, dhufays baan qodan jirnay, magaalada dhan baan dhufays ku wareeri jirnay, dhufays uusan farasku ka soo boodi jirin, ninka lug ka soo boodi karin, ninka lugeynaya inuu kusoo dhacdhici karin, dagaalku si uu u noqdo istuurtuur, dhufayskii baa la qodayay. Marka haddiiba jihaadul asqarkii uu sheekhu ku leeyahay oo jihaadkii gaalada ah haddii taxasun la sameeyey, dhufaysi iyo gabaad kii yaraa kii weynaa oo nafta jihaadkeedaha in badan loo baahan yahay inaad gaashaan badan nafta iyo shaydaanka iyo macaasida aad ka samaysato, baabul awlaa weeyuu leeyahay sheekhu, saas u arka. Markay arkeen bas meelay maraan bay waayeenba. Hadihi xiilatun lam tacrifha alcarab bay dheheen, Maxamed waa mushkilo, xiiladan hadda uu maanta sameeyey wallahi waxay carab aqoon jirtay maahay dheheen. Bas dagaalkii isturtuur buu noqday, kuwa isa soo camaamayey oo meel yar madiiq inay kasoo gudbaan damcayna dhegta dhiiga loo daray. Markay daaleenna Ilahay dabayle iyo balaayo ku kiciyey, way iska noqdeen. Alxadiidu alraabicu wathalaathuuna bacda almia marwiyun can Abi Saciidin, Abu Saciid ayaa laga wariyey. Qala wuxuu yihi samictu nabiyaan maqlay sala allahu alayh wasalam yaquulu xaalu odhanayo: man saama, ninkii sooma, yowman maalin, fii sabiili illaah, alla dartii u soomo, ama fii sabiili illaahi jihaadka dhexdiisa ku soomo, abcad allahu, ilahay waa fogeeyaa, wajhahu, wejigiisa, cani naari buu ka fogeeyaa, 70 khariifan, 70 sano ayuu naarta ilahay ka fogeeyaa. Maalin buu soomay qofkii fii sabiili illaahi, alla dartii buu u soomay, fii taacati illah aw ilqitaal, jihaadka dhexdiisa, isagoo mujaahid oo musaafira oo jihaadka ku jiro jihaadkiisa kusii soomay, labadaba waa loo fasiraa. Ilaahay asaga iyo ilahay wuu ka fogeeyaa, naartuu ka fogeeyaa wejigiisa, daatadiisa laga wada, wejigaa la cabiraya, daatadiisa ayuu ilaahay ka fogeeyaa naarta 70 sano in loo socdo ilahay ka fogeynaya. 100 sano riwaayad baa tiri, riwaayad kale waxay tiri khandaq, god weyn baa asagii naarta la dhex marinhaya oon naartu ay kasoo tallaabi karinba. Riwaayad kale waxay 500 sano intii loo socdo yuu ilahay ka fogeeya. Macaanidaas ma istacaarudayso? Ma isma tacaarudayso, isma tacaarudayso. Oo laba siyood waa loo fasiriyo. Nabiga sala allahu alayhi wasalam nisbada yar oo 70-ka sano intii loo socday horta ilahay ogeysiiyey, markii dambena markaasuu soo gudbiyey, haddana 100 sano in loo socda in laga fogeyn, haddana wuu soo gudbiyey, haddana khandaqa ilahay wuu soo gudbiyey, 500 sano wuu soo gudbiyey, kolba wixii la waxii soo gudbiyey sala allahu alayhi wasalam. Markii dambena intaasay ku dambeysay. Maayo dadka ikhlaaskiisa iyo soonkan say u hagaajiyeen ee u turbaxaan bixiyeen bay ukhuduucaysaa, oo ninba ikhlaaskiisa intuu dhannaa yaa soonka laga siinhaya oo naarta lagaga fogeynaya. Maya xadiidka saxiixa xadiidka kusugan Bukhaariga oo 70-ka sana ah, kaasumaan iska ictimaadayna, kuwa kale asaga ka awood badan, intaa waa la sheega. Alxadiid alkhamisu wathalaathuuna marwiyu can Zayd bni Khalid radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: man jahaza, ninkii qababaaliyo, ghaasiyan ku duulayo, fii sabiili illaahi, alla dartii u duulayo, faqad hazaa, isagana waa duulay. Waman khalafa, ninkii ka naa'ib noqdo, ghaasiyan ku duulahayo, fii sabiili illaah, jihaadka ku duulayo, ninkii ka naa'ib noqdo oo wixii uu hagaagsan lahaa oga hadho, bikhayrin khayr oga naa'ib noqdo, faqad hazaa, isagana waa duulay. Nabigu wuxuu ley sal alla alay wasalam, laba qofba qofkii duulanka iyo jihaadka aaday ajirkii jihaadkay la wadaagayaan, oo ajirkii midkaas jihaadka aaday ajirkuu jihaadka ka helay yaa kana laga siinaya, midba midka kale ajrigiisana ajirkiisa waxba u dhimi maayo, oo maadaama ninkii jihaadka aaday ajirkiisa oo kale uu kan qaatay, ka ajirkiisa waxba lagu nusqaamin maayo. Kana maadaama isagu u jihaadin oo nin gacan uu jihaad ka geystay u ahaa, ajri kaamila la siin maayo macnuhu ma ahee, ajri kaamila asagana la siinaya. Waa deeqda Ilahay bay ka tarjumaysaa taa ayada. Ka koowaad waxaa weeye ninkii jihaadka aadahay yuu diyaariyey gaadiidkii uu ku jihaadi lahaa, raashinkii iyo zaadkii uu qaadan lahaa, agabkii uu ku dagaalami lahaa, ee guriga uu nacadda ka geli lahaa uu dhisan lahaa, iyo teendhadii, wixii oo dhan buu u diyaariyey. Wuxuu yidhi naftaadu un dhiib, waa kane anaa ku diyaariyey, bas intuu jihaadka ku jiro waa ajirka waa la wadaagaya. Ka kalena waxaa weeye daycaadka iyo waxyaabihii dayac ahaa ee uu ka tegey ayuu usii ururinaya, beertii buu ufalaya, wuu u waraabinaya, xoolihii buu ilaalinaya, ilmihii buu maxaa idinka sii odhanaya, iyo aradii Booskiisii buu istaagahaya oo asagiibuu intuu qaban jiray usii qabanaya, isagana waa la wadaagaya ajirka jihaadka. Man khalafa ghaasiyan fi sabiili llahi bikhayrin, si wanaaga laga rabaa, bikhayr kuwa bisharin ah baa jira oo qusaada baxay naagahooda u dabamarahay, kuwaas ayagana dembigooda ilahay baa intuu leegyahay. Faqad ghazaa, waa duulay ninka asaga. Alxadiid asaadis wathalaathuuna bacda almiya marwiyun can Abi Hurayrata laga wariyay radi allahu canhu yaquul, xaaluu odhanhayaa laga wariyey Aba Hurayra oo sanadkan labaa la maqlay. Qaala nabiyu baa yidhi sala allahu alayhi wasalam, man ixtabasa, ninkii xabaaso oo reeba, farasan faras ninkii reeba jeeraariya, fii sabiili illaahi liajli jihaad, jihaadka darti u jeeraariya, iimaanan rumayn daraaddeed bilaahi uu rumaysan yahay, wa tasdiiqan rumayn biwacdihi yabooha ilaahay uu rumaysan yahay ayuu u jeeraariyo u xabaaso, fa ina shibacahu faraskaasi waxa dharjiya iyo weriyahu waxa wabxiya iyo warawthahu digadiisa iyo wa bawlahu kaadidiisa fii miisaanihi ninkaasi miisaankiisay ahaan hayaan yowma alqiyaama, maalinta qiyaamahu nabi sal alla alay wasalam. Faras buu xidhay oo qool buu ka dhigay oo waa jeeraariyey oo quudkaasuu siiyaa, meelba meeshay ka ficeen iyo maalintii ku xidhaa, wuxuu u baahan yahay buu maartay u dhamaystiraa, waa dhaadhaashaa, galabtiina wuu tababaraa oo wuu layliyaa, maartay wuu diyaarinaya jihaadka u diyaarinaya. Saasay samayn jireen. Faraskaas ninkaa saan samaynhayana waa iimaani billahi buu ka yahay, dad allay ka taho in jihaadka uu si fiican faraska u guto yuu rabaa. Wuxuu ilaahay jihaadkaas iyo diyaargarowgiisa ku ballan qaado thawaaba ama ilaahay uu ku qowl qaadayna waa rumaysan yahay, aduu mukhlis wey ninka asaga. Faraskii marka waa laga ajirsiinhaya, wuxuu faraskii ku dharjiyey oo raashin ah oo dhan, wuxuu farka ku wabxiyey oo biyo uu waraabiyey ah oo dhan, kaadidii faraska ka daadatay, saxaradii ka daadatay, yowma alqiyaama miisaanka addoonka yaa la saarahaya, miisaanka xasanaadka inuu haddii rajaxma loo baahan yahay yaa la saaraya. Oo digada iyo xaarka iyo kuwa nijaasaadka ah iyo waxyaabihii faraska uu cunahayo, wax dee xayawaan cuno un ah oon hagaagsan, kuwa xataa miisaanka ma la saari, waa la saari, laakiin waa la qurxin, wax daahir ahoo nadiif ahoo carf ahaya yaa laga dhigay, waa la bedeli isagoo si kale loo bedelay laakiin jurmi leh yaa la saari. Qofka shahiidka dhiiggiisaba yowma alqiyama wuxuu nabi sala allahu alayhi wasalam lownu lowni dam wariixu riix ilmisk, dhiiggii ka daatay miisaankiisaa la saari asagoo midabkii dhiig leh laakiin carafta miskiga ka caraf badan nabi sala allahu alayhi wasalam. Sala allahu wasalam wbaarak cala sayidina Muxamed subxana wa taala.